Iyadoo waayahanba iska soo daba dhacayeen tallaabooyinka ay qaadayso Kuuriyada Waqooyi ee ay ugu dambeeyeen tijaabadeedii bishii hore gantaalka qaaradaha isaga gudba, haddana waxaa sii badanaya hanjabaadaha iyo cagajuglaynta ay ku hayso waddamada la jaarka ah. Kim Yo Jong, oo ah gabadh awooddeeda laga qayliyey lana dhalatay ninka aadka looga cabsado ee Kim Jong Un, ayaa soo saartay laba bayaan oo ka dhan ah Kuuriyada Koonfureed, oo ah dal ay si weyn isu hayaan waddanka Kuuriyada Waqooyi. Yong ayaa ku hanjabtay in ay Pyongyang ay adeegsan doonto hubka waxgumaada ee nukliyerka haddii ay dhacdo in Kuuriyada Koonfureed wax weerara soo qaado. Gabadhan hanjabaysa, oo ah sarkaalad sare oo ka tirsan dalka walaalkeed madaxda ka yahay, ayaa sheegtay inay samayn doonaan wax kasta oo ay dalkeeda ku difaacayaan, isla mar ahaantana ay ku sugayaan jiritaankooda. Waxayna sheegtay in haddii lasoo gardarraysto dalkeeda aan laga fursan doonin adeegsiga hubka aadka u halista badan ee nukliyerka, kaas oo ay sheegtay inuu yahay waxa keliya ee lagaga jawaabi karo daandaansiga ay ku eedaysay Seoul, iyadoo intaasi ku dartay in aanay Pyongyang u xiise qabin dagaal ay la gasho jaarkeeda, balse aanay gacmaha laaban doonin haddii la isku dayo in dalkeeda lagu soo weeraro wax awood ciidana. Waxayna waxba kama jiraan ka soo qaaday warkii Koonfurta Kuuriya dhowaan ku sheegtay inay gaadhi karaan oo ay awood u leeyihiin saldhigyada gantaalada ee Kuuriyada Waqooyi. Waxayna waxba kama jiraan ka soo qaaday war dhowaan ka soo baxay Koonfurta Kuuriya, kaas oo ay ku sheegtay inay gaadhi karaan oo ay awood u leeyihiin saldhigyada gantaalada ee Kuuriyada Waqooyi, iyadoo Kim taas ku tilmaantay riyo iyo mala awaal ay ismoodsiisay Seoul. Xaalka labada Kuuriya ayaa la sheegayaa inuu marayo meel xasaasiya xilli uu bisha soo socota talada la wareegayo madaxweynaha dhowaan la doortay ee Koonfurta Kuuriya, kaas oo lagu tilmaamo inuu yahay nin aad u adadag oo qaadan kara go'aamo aan loo meeldayin oo keeni kara in labada dhinac wada galaan dagaallo lagu hoobto, isla mar ahaantaana la isku adeegsado hubka dunida ka caagan ee nukliyarka oo hadalhayntiisa iyo weliba walaaciisaba waayahan kor u kacday. Iyadoo xaalku sii xumaaday kadib markii madaxweynaha dooran ee Koonfurta Kuuriya, Master Yoon Suk Yeol, uu ku ololeeyey in aanu gacmaha ka laaban doonin Waqooyiga Kuuriya. Sidoo kale fariinta ka timid gabadha awoodda badan ee Kim Yo Jong ayay dad badan u fasirteen in ay tahay mid muujinaysa sida labada dhanba ay ugu xiise qabaan musiibo dhexdooda ka dhacda. Waxaana la rajaynayaa in beesha caalamka ee xidhiidh kala leh labadan dal ay bilaha soo socda ka shaqeeyaan sidii labada dhinac looga waanin lahaa adeegsiga hadallada xanafta leh ee sabab u noqon kara inuu yimaado gacanka hadal keeni kara dagaallo lagu riiqmo oo labada geesood ka dhex qarxa.